Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami kaca, wadani hambalyada u dira.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka si weyn isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyagoona soo buuxdhaafiyey kheyradda 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasoo uu kala soo qaybgalay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Kumanaanka ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dabaaldeg iyo dhoolotus aada u ballaaran kusoo bandhigay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyagoona halkaasi ku muujinayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaasina ku labisan calanka astaanta oo ah xisbigaasi. Kumanaanka ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa socod dheer kusoo maray jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay dabaaldeg iyo taageero ay ugu muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka mid yihiin guddida kaabeynka ee xisbigaasi ayaa halkaasi hadal looga soo jeediyey kumanaanka ka mid a taageerayaasha taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan anigu ku soo gaabinayaa maalinta Kulmiya ololaha leeyahay, cadaalad darra intuu ka qabo iskuullada ayaa dhammaantood la fasaxaa. Halkaa waxaa carruurtii ku dhaaftay 150 xiisadood oo ay baran lahaayeen baa ku dhaaftay.
Maasha Allah, maasha Allah. Farteenna yaa leh? Farteenna yaa leh?
Xusbiga Kulmiye dalkan iyo dadkanba isagaa cunay. Xusbiga Kulmiye farteenna ma ku ridna, reer Saaxilow?
Sadda laydhka $2 milyan ayaa miisaaniyadda loogu daray, 3 milyanna walbaan kaa bixiyey. Saylici wuxuu ahaa ninkii Maansoor xafladda ku qabtay ee yidhi laydh dabiiciya oo dabaysha laga dhalinayaa baan idinku beddelayaa. Shantii milyanna wuu qaatay. Ma kii baynu cod siinaa?
Maanta waxaynu maraynaa wax yar baa inoo hadhay. Intii waraabihii aan maalintii dhawaajo sheegaayey ee dadcunka ahaa ee lafiinna ku tasbiixsaday, in yar baa uga hadhay, 9 cishaa inooga hadhay.
Dadaalka imanka laydinka baahan yahay ee inoo hadhay waxa weeyaan sida aa u soo camirtaan meeshan inaa hadhowto codkana u soo camirtaan oo idinkoo soo hawshooday, hawshooday, hawshooday aanu codkiinnu noqonin mid baaqda.
Gebagabadii waxaa halkaasi isagu kala hadlay taageerayaasha taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wuxuu yidhi: "Hooyadan maxaad ku ogayd? Indhala'aan dadcumay ku dartay," buu yidhi, "dadkay cuntaa." Kulmiye maamul xumaduu keenay iyo musuqmaasuqii wuxuu hadda ku khatimayaa been iyo waxaan jirin inuu bulshada la dhex wareego. Xisbiga Kulmiye dhibaatooyinka wado hadda maalmahan u dambeeyey galbeedka waxay ka wadaan wax kale markay waayeen inay kaadharka dadka ka iibsadaan oo ay yidhaahaan lama codaynaya eh kaadhkiinna iibsadoo $10 qaata. Shalay iyo daraad waxay bilaabeen inay raashin qaybiyaan oo ay dadweynaha masaakiintaa ku yidhaahaan kaadhka keen, raashin baan ku siinanaaye. Wuxuu noqday xisbigii markii hore maamul xumuu keenay, imigana wuxuu keenay intuu dhaafay xisbi shayddaan, xisbilfasahaad buu noqday, waddankuu fasahaadinayaa.
Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.